Deegaanka Cadowdibile ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa lagu dilay, Allaha u naxariistee, Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya. Dilka taliya Nuur Farey ayaa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan inuu dilay askari ku labisnaa tuutaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Allaha u naxariistee taliya Nuur Farey ayaa waxa uu hogaaminayay in muddo ah guutada 14-ka Oktoobar ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, isagoona halkaasi ku baacsanayay kooxda Al-Shabaab. Guutada 14-ka Oktoobar ayaa waxaa la aas-aasay kadib markii uu dhacay qaraxii 14-ka Oktoobar ee ka dhacay isgoyska Soobe. Allaha u naxariistee taliya Nuur Farey ayaa waxa uu dadaalo xoogan ku bixinayay sidii gobolka Shabeellada Hoose looga xoreyn lahaa kooxda Al-Shabaab. Dilka loo geystay Allaha u naxariistee gaashaanla sare Nuur Farey ilaa iyo haatan kama aysan hadlin dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana durbaba baraha kala duwan ee bulshada qabsaday tacsida Allaha u naxariistee gaashaanla sare Nuur Farey, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar. Allaha u naxariistee taliya Nuur Farey mid ka mid a khudbadihii uu jeediyey ayaa waxaa ka mid ahayd in marnaba uusan ku dhaqmi doonin cadaalad darro, ciidanka uu hogaamiyena uu kula dhaqmi doono si cadaalada. Taliyaha ayaa sidoo kale waxaa lagu xasuustaa, Allaha u naxariistee, inuu meel adag iska taagay dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Allaha u naxariistee taliya Nuur Farey ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee hogaaminaysay dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Hoose ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahi subxaana wa tacaala u naxariisto walaalkeen Nuur Maxamed Gaabow oo ku magac dheeraa Nuur Farey, gaashaanla sare Nuur Farey. Ilaahi subxana wa tacaala u naxariisto, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ka shaqeynayeen gobolka Shabeellada Hoose intiisa badan, laga bilaabo Sabiidi Caanoole ilaa iyo degmada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha wuxuu ahaa nin haliyey ah, geesi ah, aanan ka nixin kana cabsoonin cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ah, mar walbana naftiisa u hurayey siduu deegaankiisa iyo dadkiisa uga difaaci lahaa nabadiidka dhibaatada ku hayaan. Taliyaha wuxuu ahaa nin nabadoon ah, ka shaqeeya sidii nabadda iyo wada noolaashada dhabtaa ay u noolaan lahaayeen dadka gobolka Shabeellada Hoose ama deegaanada uu ka shaqeynayay intaba. Ma uusan ahayn keliya qof marti ka ahay, wuxuu ahaa dad bulshada la dhaqma, bulshada isku keena, bulshada sidii ay nabad ugu wada noolaan lahaayeenna ka shaqeeya, wacyigelin dhan kasta ku saabsanna u sameeya. Wuxuu ahaa qof la wadaago mar walbaba haddii ay dhacdo in ay dadka la soo gudboodaan xaalado kala duwan, abaar ha ahaato ama ha ahaato xaalado colaadeed ama ha ahaato fatahaadaha ka dhaca deegaanada, intaba waa uu la wadaagayay taliyaha, wuxuuna ahaa qof garabkooda istaaga mar walbaba. Waqti badanaan soo wada shaqeynay, deegaano badanaan ka soo wada shaqeynay. Tii ugu dambeysay waxay ahayd deegaanka lambar 50 ilaa iyo inta udhexeysa Awdheegle oo aan wada tagnay, aan howlo badan kasoo wada fulinay, dhexdhexaadinta beelo walaalo ah oo ay dirir meesha ku dhex martay amase shaqaaqooyin ay ku dhex martay aan kasoo wada shaqeynay. Marka nin la iloobi kara ma aha, cadowgana cashiro lama ilaabaan ah ayuu u dhigay. Meelo badan ayuuna kasoo shaqeeyey ilaayo deegaanadii uu kasoo jeedo Hirshabeella uu kasoo shaqeeyo, haddana uu ka yimid asoo aanan reerkiisii iyo xaafadiisa aadin ayaa haddana wuxuu soo aaday gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo uu kaga qayb gelayay howlgalladii deegaanadaasi loogu xoreyn lahaa ama looga hortagi lahaa cadowga nabadiidka. Arrintan dhacdadan dhacdayna insha Allah waxaan rajeyneynaa in baaritaan dhaba lagu sameyn doono, hay-adaha dowladdan ay ku sameyn doonaan, jawaab rasmina laga soo saari doono. Laakiinse waa fal fulaynimo ah ee cadowga shirqool u maleegeen ayuu ahaa. Qof walbana waqti ayuu leeyahay, maalintii lagu madlayna maalina kuma darsanaysa, saacadna kuma darsanaysa, waqtigaas ayaa ku dhimanaysaa. Marka waxaan uga tacsiyanaa halkan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Shabeellada Hoose, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii iyo tolkii uu ka dhashay iyo qaranka Soomaaliyeed, ciidamadii uu ka tegay, taliyihii maxalla uu guutada u ahaa, dhammaantooda guutadii oo dhan iyo ururadii qeybahooda kala duwanba. Waxaan uga tacsiyeynayaa Geeridaasi ku timid walaalkeena si raganimo leh, geesinimo leh ayuu ku dhintay, balse cadowga ummadda Soomaaliyeed ayaa si dhuumaaleysiya oo fulaynimo ah oo arxandarra ah ay ku dileen. Marka waxaan leenahay geesi waa midka shahiida kuna dhinta isagoo waajibaadkiisa gudanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dad iyaga dhan isku dugsi ah yah anaga inayna meermeeriyaan ma ahan. Marka macallin basbaasaa jooga, ninkii laga nooga asaa keenaya.
Kuwa aan jecelahay ayaa keensaa, kuwa aan neebayn waa meeshooda ha iga joogeen. Weli adina meeshaada lay joogay, alaaca laylagu jira, halkan layla taagnaana.
Maamul goboleedyadina waxay rabaan laf aan hilib lahayn inay maanta o dhan ay dhuuqdhuuqaan. Waa ceeb waaye.
Annaga maa waalan, ma ayagaa waalan siyaasiyiinta? Waaba annaga waaba isku wareersannahayba, annaga yaabidna waali rabaanba.
Dani asi ma hadlooyo, Axmedow asi ma hadlooyo, Lafta Garan asi ma hadlooyo, kulligood ayaga ma hadlooyaan.
Waa saas iyo hadda Jubbaland wallahi hal waddaa ma dhisno. Iska badaay wadda inay dhisaan, xitaa maqaayad kuma korodho qurux badan, xitaa meel loo aaday meel kale ma leh.
Madaxda maamul goboleedyada iyo midda federaalka waa inay iska tanaasulaan waxyaalaha qaarkood, inay meesha iska dhigaan danta shakhsiga meel iska dhigaan. Madaxweynaha isaga tanaasul inuu muujiyo ma ahan, loo jooji maayo, waxaasna wax soconaya maaha. Dalkan waxaa lagu badbaadi karaa iyadoo iswada ogol ah aa doorasha ka dhacaysa, doorasho oo la wada ogolyahay. Madaxweynaha waa midda daraad uu ku doodayo, haddana haddoo dhaho loo jooji maayo, asiga in daraad oo dhaho doorasho la wada ogol ah u baahan nahay. Ma annaga maa waalan, ma ayagaa waalan siyaasiyiinta? Waaba annaga waaba isku wareersannahayba, annaga yaabidna waali rabaanba. Marka waxaan leeyahay inay Ilaahay ka cabsadaan. Waxaa shala diidaysa maanta shacbiga Soomaaliyeed ha ku dirqanin. Marka waxaa lagugu baahan yahay madax meel ka sarraysa oo la salaaxa ma lahan.
Xasan Sheekh markuu madaxweynaha soo noqonayo yaa u codeeyey? Axmedow iyo Dani yaa u codeeyeen ya. Marka asiga maxuu sameeyey? Sida iyaga ay rabaan waa loo waayey, moo ayagana waa boodeen, hadday boodsiin marka.
Maxaa kuu muuqanaya? Waqtiga dowladdu waa dhow yahay, hal sana u dhiman. Weli khilaafkii Jubbaland dowladda dhexe waa taagan yahay. Daraad madaxweynaha gobol nabadeed oo ku baaqay, haddana shirkaana yimid. Xaaladda siyaasadda waddanka maxaa kuu muuqda adiga?
Waa laga dhex hadlooya dadkan, micnaha fikirkooda maba yaalo meesha. Madaxweynaha gogoluu ku baaqay, ma rabaan gogoshii. Dad laga dhex hadlaayo gogol say yeelayaan ya. Iyaga maaha qofka hadlooyo, iyaga maaha. Dani asi ma hadlooyo, Axmedow asi ma hadlooyo, Lafta Garan asi ma hadlooyo, kulligood ayaga ma hadlooyaan. Madaxweynaha keligiisaa wareegaya. Far keligeed far ma dhaqdaa? Waa isku dhammaatay no. Mindi mindi ku taag taag. War adiga fiiri, adi haddaa beri ninkaa mindi mindi ku taag aad samaysid yaa, maalan beri adaa madaxweyne soo noqday oo shalay mindi mindi ku taag ahay, ninkaa markuu binji fadhiisto beri muxuu samaynaa? Asina mindidiis waa wataa ya. Marka waxaa waa ismeemeerinaa jirto, annaga yaana lawaalin. Dawladda hala raaco, madaxweynihiin waxuu idinkeena raaca. Maamul goboleed awalba asaa madaxweyne idinka dhige, idinka maxaa aheedeenba horta ya? Xasan Sheekha aasaase haa. Marka waxaa waaye ilmo inay caasiyaanna micnaha kow maaha, micnaha Soomaali dhanaaba caasi ah. Marka waa ku salaamaano.
Soomaali wadahadal miiskan ku hadlaan fiican, maadaama ay maqan yihiin miiskooda halka ka maqan yihiin, waxaa dhihi lahaa miiskooda halka imaada, danta Soomaali wax la qaybsada. Kulli haddii aa weysiin, waxaa dhihi lahaa aniga inaan waxba loo joojin. Wax maqan waa laba nin oo kaliya maana. Shacabkii mar walba waa taagan yihiin, shacabka Soomaalida gobollada dhan, waqooyi, koonfur, mar walba waa joogaan.
Shirkani wuxuu noqonayaa shir u dhigmo shirarkii hore. Haddii ay Puntland iyo Jubbaland ka soo qayb geli waayaanna, meesha waxaa muuqanaysa maqnaashiyo inay maamul goboleedyadii bar maqan yihiin. Marka awood badan yeelan maayo baan aaminsanaya, laakiin haddii ay labada maamul goboleed ee quwadda weyn leh ay ka soo qayb galaanna, shir aad iyo aad quwaddiisu u weyn tahay buu noqon doonaa. Marka waxaan aaminsanahay waa wakhtigii loo baahnaa, laakiin madaxweynuhu iyo madaxtooyadu soo agaasinto oo ha ka shaqayso shirkaa guud ee mucaarad iyo muxaafid iyo arrimo bulsho. Maamul goboleedyaduna shirkan ha kaga hadlaan bale. Waana mahadsantihi.
Waa inay ummadda Soomaaliyeed oo maamul goboleedyada kuwa maqanna la keenaa, markaasaa la dhihi karaa guula laga fala karaa, horee loo soco karaa, markaasaan dhihi karnaa. Laakiin haddii qaarna joogaan qaarna maqan yihiin, jugjug meesha joogaayo, saasaan leeyahay.
Marka talada baaqaaga muxuu yahay?
Wallaahi baaqayga wuxuu yahay, horta waa soo dhoweynaa golisha oo madaxweynaha fadiyey. Marka koowaad horta waa soo dhoweynaa, waa madaxweynaha tallaabo wanaagsan oo xagga wanaagga u qaaday baan leeyahay taas. Laakiin haddii maamul goboleedyada qaar le shirka laga soo goybgeliyo, qaarna maqan yihiin, weli meeshiyaa taagan tahay, wax isbeddela ma samaynin.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha laisku hayo, kuwa maqan ha la keeno, ha la wada hadlo, horey ha loo socdaan dhihi lahay. Laakiin haddii kuwa aan jecelahay ayaa keensaa, kuwa aan neebayn waa meeshooda ha iga joogeen. Weli adina meeshaada lay joogay, alaa lay lagu jira, halkan layla taagnaana.
Madaxweynuhu wuxuu rabaa dalka inuu dhiso, amnigiisa ka shaqeeyo, hagaajiyo, qurxiyo, adduunka ka dabageeyo. Maamul goboleedyadina waxay rabaan laf aan hilib lahayn inay maanta oo dhan ay dhuuqdhuuqaan. Waa ceeb waaye. Meel halka loo socdo inay hiigsadaana fiican. Hadda fiiri, tusaale ahaan, dowladda markii hadda la doortay, maamul goboleedyada kulligood raalli ay ka ahayn in Xasan Sheikh la doorto. Already haddeer 3 sanaa dhammaatay. Saddexdii sane gadaal udhig maahane, horu socdan ayaga ma keenayan. Halka Xasan Sheikh amniga Xamar uu ka shaqeeyey oo uu taladii dhex dhigay oo uu yidhi halkaas ha laga baxo, oo cunaqabatayn qaad, oo hub keen, oo xagga ka diyaarad keen, oo amniga ka shaqee, ayaga waxay qabteen ma leh. Maamul goboleedyada caac cuuc lay ahaayeen bis, caac iyo cuuc iyo iri iyo aniga iyo waxba ma tarayso. Waa saas. Iyo hadda Jubbaland wallahi hal waddaa ma dhisno. Iska badaay wadda inay dhisaan, xitaa makhaayad kuma korodho qurux badan, xitaa meel loo aaday meel kale ma leh. Keliya inay gadaal kuu sii rigaan maahane, horeyna u socdaan ma rabaan maamul goboleedyada.